Nadaay, nadaay, nadaa, dhalinyarada dhammaantood. Annagana meelahana witiq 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 nadaada ku hena. Warnada waa tagtay, waa nadaas. Weligaa naftaada been ma u sheegta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin kheyrta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ay ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan idin leeyahay, kulla caam wa antum bialfi kheer. Haddii ahay qofkii ugu horreeyey oo ciid wanaagsan kusoo yidhaahda, qaybta commentiga igu soo reeb hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago arrimahan iska caadiga ahaa. Horta gabdhaha Soomaalida waaba la yaab. War heedhe gabdhow, gabdhow, qof nada idinka bareejeysa ma weydeen? Waaba yaabana anige. Hal gabar oo ma iska soo dhistaan oo soo calamo saartaan oo dhahdaan orod oo nada naga soo bareejee. Gabar ayaan dhaweeto daysane, muxuu ahaa kii fanaankii ayaan dhaweeto soo baxay oo dhahayay maqaayadadan ka dhex qadeena, gabadhii la heysayso ayaan dhaweeto lalahaa, macnaha waxa waaye tugtug baa shil ku gashay. Taaba Allaha ka dhigee, intaa wax u hubisaan, caanano ku shubtaan, ma soo sharaxdaan oo dhahdaan tanaa nada naga baraajisa? Xitaa ayada ma dhahdaan. Raggii Soomaalida waa la qaban laaya. Intaa markaan kasoo gudbo nada, shalay ilaa iyo macnaha waxa weeyaan xalay baraha bulshada aad bay ayay dhalinyarada Soomaaliyeed u hadalhayeen, ayagoo markaasi ka sheekeynaya nada nin bay suud u xureysaa, nada waa guursatay, nada waa ku daasay, nada hunguri xumadu meesha ay taagan tahay idiin sheegaa. Mid baa wuxuu ku soo qoray beejkiisa, wuxuu leeyahay waxbaa igu leh ninka nada ay la taagan tahay waa walaalkeed, waxbaa igu. Weligaa naftaada been ma u sheegta? Yaa weligaa naftaada been ma u sheegta? Wuxuu taagan yahay waxbaa igu leh, waxbaa idhadhahaya, macnaha qalbigayga wuxuu ii sawirayaa ninkan inuusan nada qabin oo walaale ay yihiin. Kaba soo qaad inay walaalo yihiin. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa isxog ognahay, bal ninkaa daba taaganee waardiyaha ka ah xaggee laga maraa? Ninkaa daba taagan bal meeshii laga mari lahaa adigu sheeg. Haba loo hiloobo oo hala raraadiyey gabadhan, bal ninkaa iyo ninkaa ka horeeya meeshii laga mari lahaa bal falkeeda keena. Taladaa adinkaa idiin dhiibnay. Gabdhihii ilan ayaan dhaweyto wiil baa dhowr iyo 20 sano lagu xukumay. Gabdhihii way wada qeyliyeen. Marka horeba gabdhaha waxaa isleeyahay baalaxuufta ka aheedo, waxay islahayeen bal arrinta nadaa laidinka badbadiyey, ragga ku mashquuliya xoogaha oo ha aamusaan. Lug xataa ordeysa waa lasoo dhigay oo raggii la rabay in lagu aamusiiyo. Sheekadii waa aamusi ladahay ilaa nada ay nin suud u xirto, sheekadii waa hari ladahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, nada arrintan waxay u sameynayso ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Nada waxay aragtay dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay u daneynayaan oo markaa macnaha waxa waaye ay u rabaan in ay la xifaaltamaan, ay ayada hadal hayaan, siday u rabaan bay ogaatay. Markaasaa waxa ay sameysaa muuqaalba muuqaalka uu ka daran yahay, sawirba sawirka ay isleedahay wuu kasoo jiidasho badan yahay, bay hadeertan ugu tala gashay in macnaha waxa weeyaan baraha bulshada ay soo geliso si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga falceliyaan. Taa waxaa daliil u ah ayaa idiin sheegayaa muuqaalkan idiin muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo wiil kale albaabka kusoo gargaraacaya. Wiilkan waxa uu gacanta ku wataa, waxa uu mobeylka ku wataa wiilkaasi sawirkanada, wuxuu saarayaa albaabka meesha yar ee dadka laga fiiriyo ayuu saa u saaraya, albaabkiina wuu gargaraacaya. Wiil kalaa imaanayo, wuu fiirinaya meeshii, mise sawirkiibuu meesha ku arkayaa nada ay lahayd. Wuu rumaysan waynaya haddana wiilkii waa ghariib, haddana wuu ku noqonayaa, haddana wuxuu arkayaa sawir kale oo nada ah. Markaasaa wuxuu isleeyahay nada albaabka kuusoo gargaraacday. Wiilku waa soo labisanaya, dhar buu soo xiranaya, kabihiisuu xiranaya. Wuxuu isleeyahay alla ilahay nada waaye, albaabka ka fur. Markii albaabka uu furi maago amaba uu furaba, mise nin baa kasoo horbaxaya ay saaxiibo yihiin oo sawirkii nado tusaya. Muuqaalkaas nado beejkeeda ayaa lagu mishin gareeyey. Isla markiiba way soo sheergaraysay oo beejkeeda ayay dib u soo dhigtay ayadoo dhehayso kul alxub walixtiraam lishacbi Somaal ashaqiiq. Macnaha muuqaalkaa markay intaa kusoo qortay, kumanaan Suudaaniyiin ah.
Oo waddankaa Suudaan u dhashay baa ka falceliyey oo commentiyo badan ka soo bixiyey. Qaarkood waxa ay leeyihiin, halka ay dadka Soomaalidu sidaas sameynayaan, innaga Suudaaniyiinta ah maxaa inala gudboon oo aan sameynaynaa? Halkaasay sheekadu taagan tahay. Soo marka maadaama ay ogaatay Nada in ay dhallinyarada Soomaaliyeed aada u daneynayaan muuqaaladeeda oo in ay ka falceliyaan aada u jecel yihiin, baa waxay istiri, allalehe muuqaalba muuqaalka uu ka soo jiidasho badan yahay aada u soo gudbisid, si macnaha dhallinyaradu ay kuu hadalhayaan oo ay ku wadwadaan. Haddaba marka gabdhuhu waxa ay ku wareersan yihiin, waxaan ma daacad bay ka tahay oo gabadhan wayba jecel yihiin miya, mise waa uun xifaaltan caadi oo gabdhaha la doonaya in lagu xumeeyo? Taasay gabdhihii weli ku wareersan yihiinoo cid ka jaahil bixisa way la-yihiin. Haddaba marka Nado waxa weeyaan waxaa la sheegay in ninkan uu qabo, oo ninkan aad aragtaan oo dee waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida dhan hal gacan ku wada qaadi kara, waa idinka arkaya dee. Ninkaabaa waxaa la yidhi marka hore wuu qabaa, ma garanayo kolley de inuu isagu qabay in kale, laakiin muuqaalo badan oo ay ku wada jiraan aniga waa arkay. Ma securitykeeda, ma ayadu u shaqeeya, ma body cab, ma aqaan wuxuu u yahay, laakiin uun gabadha unbuu marna hor taagan yahay, marna daba taagan yahay, waa fahmi waaye. Marka oo Faaraxow, haddiiba ay dhacdo in Nado lasoo hanto, in adeerayaalow ninkaa xaggee laga maraya? Ninkaa meeshii laga mari lahaa baa la isaga baahan yahay inaan isweydiino oo aan iraano bal aadha dee in adeero naga qale. Taada kale, dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa la eg kumanaanka soo wada qoraya Nada, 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 Nadada ku hayo, weliba iskaabu leeyihiin, waaba yaabanaya. Gabdhahana waxaan leeyahay, war gabdhow dee waa arkaysaan xaaladda meesha ay taagan tahay, meeshay taagan tahay waa arkaysaan. Qof idinka bareejeesa, Nada idinka bareejeesa oo Soomaaliyeed ah baa la doonayaa inaad keentaan. Anaga sawir waa soo dhigay, waa soo dhigay, war sawirkan ka warrama, war sawirkan ka warrama, war gabadhana gabarh Soomaaliyeed ah, war gabadhan ka warrama, war tan ka intaasoo sawiraana saa usoo daadanay pagekanaga Facebook ee Quruxda Qoyska Tour. Ha sheegin waxa garoorkiisa gorgoreeyo waa la la'yahay. Nadaay, nadaay, nadaa, dhalinyarada dhammaantood nadaaydaas, xitaa ciyaalkii yaraa guriga joogay nadada unbay ku hayaan. Ma aqaan kolley waxa masuuq baa loogu duldaadiyey mise malab, aniga waa fahmi waaye. Gabadhii ayaan dhaweyto la sheegayo lalahaa mooto bajaaj baa shil ku gashay, suu ninku u fiirinayena, Soomaalidu middaa ma arkaan miya? Ma arkaan miya middaa? Oo gabdho kale oo kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin ma la arki la'yahay? Nadaay, nadaay, nada wataasaa nin baa suudu xore, bal ka xaawiya. Marka maxaa la sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Waa ma jirto. Qaar baa marka waxay sameeyeen arrinta cajiib ka noqotay oo aan la yaaba waxay ahayd, qaar baa waxay sameeyeen ninkiya korkiisa inta la jaray Photoshop lagu sameeyo, hebel oo aad taqaanay baa lagu rakibay meesha, mise waa nadadii oo suud u xiraysa hebel oo aad taqaanay oo Soomaali ah. Ya ciyaarta markii hore ani waxaan ku ogaa in ay 2-1 tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed guushu 2-1 ku raacday, laakiin hadda waxaa moodaa in lasoo bareejeeyey oo ciyaartu 3-2 ay marayso, waayo gabdhihii Soomaaliyeed wiilkii dhowr iyo labaatanka sano lagu xukumay kadib hadalba lagama hayaba, shib waa isla wada aamuseen. Ma wiilkii bay hore usii raaceen mise marka horeba xifaaltan caadi oo nado un dadka looga mawalinaya ahayd? Waa fahmi waaye, waa isla wada aamuseen wiilashii. Markay lugtii arkeen, lug ayaan dhaweyta aan ka sheekeynaya, cid ay kasoo luntay ma aqaan. Lug ayaan dhaweyta aan ka sheekeynaya, cid ay kasoo luntay ma ogiye. Markii lasoo dhigay xoogaha waa yar hakadeen, laakiin dee lugtii waxay u ahayd lug 2 maalmood la wadwaday, sheekadii halkii bay ku hartay. Nadaay, nada dhawaaqi haddana dib buu ugu soo laabtay dhalinyaradii oo gabdhihii Soomaaliyeed jiif iyo joog la-aan baa lagu riday. Nag jiif iyo joog la waxa habaar ka dhacaya, waxa habaar ka dhacaya baraha bulshada oo gabadha masaakiinta lagu habaarayo ma malaysan kartid. War gabadhan waa iska gabar masaakiina oo Suudaaniyad ah oo macnaha waxa weeyaan annaga nagu dub ah, annaga nagu dub ah, waxba habaarine inay wiil Soomaaliyeed aysan guursanin, idinkana waa ogtihiine. War bal niyadda qaar u sheego oo masaakiinta habaarka ka daaya. Ragow, idinkana waxaa idin dhihi lahaa, hadda waxa weeye nin baaba suud u xirtay gabadhii, sababta suudka ugu xirtay bal isaga soo weydiiya, ma relationship baa ka dhexeeya mise waa walaalo? Sidii mid page-kiisa uu kusoo qori lahaa, waxbaa igu leh Nada, ninkaa suudka ay u xirayso ma qaba ee waa walaalkeed. Wallaahi bilahi taala, iimaanka adhooqsano. Nada waa ku daasay, Khalaas, waa xarootay. Haddiiba nin ay suud u xirtay gabadhii, waa xarootaye. Samirka hala kaashado, samirka hala kaashado oo gabadhan waa nagu wareereysana nimanyow, warkeeda naga daaye. Wallahi bilah waa nagu wareereysan wallahi. Dad badan oo aniga aan ku jiro iska macnaha waxa waaye allow sahlayaal ah waaba kasii jeednay. Hadda waxa waaye waxayba noqonaya markaan hurdo kasoo kacno inaan nada ku qorno Facebook oo raadino, bal talo maxaa soo kordhay, maxay soo dhigtay, maxaa aan raadino. Annagii baa mashruuc kale naga sameyseen. In adeerayaalow, indhaha waa dadanaye, indhaha naga kala feydina. War aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Waxa weeye muuqaalka yarka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, bal wax idinka bareejiyay nada adinkuna la imaada. Warragow, idinkuna hadda ninka odayga halkii laga mari lahaa falkeeda gala oo la imaada. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.